Gaashaanla dhexe Cusmaan Cilmi Guure oo lagu naaneyso Cukaash, kana mida saraakiisha ciidamada militariga, ayaa gabay uu ka tiriyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe waxa ay keentay in lagu xiro. Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ayaa sii faahfaahinaya.
Amar la sheegay inuu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa waxaa lagu xiray Korneel Cismaan Cilmi Guure, Korneel Cukaash, oo ka tirsan saraakiisha ciidanka milatariga, kadib markii uu tiriyey gabay uu ku magacaabay Fariin Qaran. Sargaalkan ayaa ugu horeyn gebigiisa waxa uu ku bilaabay:
Hagadoodu ruuxii rabee waan ku godayaa. Milatariga gaajadu dishoo gaardin kari waayey, milatariga gaabsanahayoo goodi kari waayey, milatariga gaadiid waddada gooshi kari waayey, milatariga goobihii dagaal guulka dhali waayey, milatariga gobannimo ka tegey ee gunnimo doortay oo cadowga goonyaha fadhiya gaari kari waayey. Waxa geeye heerkaas haddaan maanta garan weynay, guulaystayaalow wax badan baan ka gaabinay. Gaashaandhiggaannow adaan kuu gallinnahay. Maxaan geesh dhisnaa? Taliskii baa cuni garaamkii.
Korneel Cukaash ayaa gebigiisa waxa uu ku muujinayaa in niyadda iyo awoodda ciidan uu la degay taliyaha ciidanka milatariga Jenaraal Indha Qarshe.
Milatari qab weyn baan ahayn taniya qaabiile, qawadeenna waa wada ognahay mana qarsoonayn. Dowladihiinna soo qaabilaa qoomamayn jiray, khasaarihii aan gaarsiin jirnay maanta qirayaani. Ciidankeennabaa quursa jiray dowladaha qaar. Indhaqariye intuu qaali yahay qoonku waa ba'ay. Milatariga qaylada dhex taal qaranku muu eego. Taliskii khiyaanada bartaan laga sugayn khayre, ku qaboobi maayaan waxay naga qabaysteen. Qufac iyo waxaa laga helaa qaaxankaa harine, qiyaamahana way kula tagtaa iilka kuu qodani. Khatartiiyo su'aalaha qabrigu waa qidmo u taalle. Indhaqariye intuu qaali yahay qoonku waa ba'ay. Milatariga qaylada dhex taal qaranku muu eego.
Haddaba maxaa sargaalkan ku qasbay in uu curiyo gabaygan oo ugu magacdaray Fariin Qaran?
Dhibbanihii haddii aanan ahayn maba dhawaaqeene. Dhididkeennabaa lagu dhistaa saraha dhaadheere. Nooga dhiga dhurbeeluhu intuusan dhoofin aan qabanno. Nooga dhiga dhurbeeluhu intuusan dhoofin aan qabanno. Mid dhintiya mid dhaawaca midkaa dhadida noo taagan. Dhammaanteen dhib weyn baan qabnaa dhuunta noo galay. Sida aan u dhuudhuubannahay naga dhab weeyaane. Dhakafaar waxaa nugu dulo goday dhafoorkeenna. Waa la kala dhantaalaa wuxuu qaranku soo dhiibay. Dhinaceenna wixii soo maroo taliska soo dhaafay. Maba dhamma wax uun laga dhergoo waa dhadhaminaah. Qosol buu la dhacay maalintuu dhuubka buuxsaday.
Korneel Cismaan Cilmi Guure, Korneel Cukaash, ayaa soo noqday taliyaha ciidanka madaxtooyada, isagoo sidoo kale noqday taliyaha ciidanka milatariga ee hadda ka dagaalama gobolka Shabeellaha Hoose. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in hadda Korneel Cukaash uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana gebigiisa laga dhadhansan karaa inuu u dacwoonayo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Gaashaandhiggaannow adaan kuu gallinnahay. Maxaan geesh dhisnaa? Taliskii baa cuni garaamka.